Waxaan jeclay markaasi inaan Turkiya taariikhdeeda in yar idinka tilmaamo. Sababta waxay tahay waa markaskii ugu dambeeyey ee markaasi uu ka taliyo talis islaami. Waxaad ku qiyaas qaadan kartaa haddii markaskii uu caynkaa u ekaado, meelaha kale wixii ka dhacay ama wixii loogu tashaday ayaa tusaale uga qaadan kartaa. Reer galbeed mu'aamaraad bay muddo wadeen ah inay inqilaabaan dowladda islaamiga meeshaasi ka jirta. Ficlanna inqilaab bay ku dhigeen. Inqilaabkaasi oo uu hogaaminayo nima iyagu soo tababareen oo loo bixiyey magac la ydhaha Mustafa Kamaal Ataturk. Inqilaabkani wuxuu dhacay kadib markii uu heshiis la galay reer galbeed, isagoo diray ninkii la odhan jiray Cismat Inonu. Heshiiskaasi waa mucaahadaad macruufa, waa heshiiska loo yaqaano mucaahadatu Lozan. Lozan waa Losiana baa filaya, magaaladan Switzerland ka tirsan. Mucaahadada waxaa wadagelayay qoladan waxay inqilaabaysa askarta Turkida ah iyo wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska markaas iyo Kazun lo odhan jiray. Waxay socotay Nofembar 1922-kii ilaa January 1923-kii. Hore ayaa marka horeba loo eriyey khilaafadii islaamiga ahayd oo Sultaan Cabdilxamiid 1909-kii 27-kii Abriil ayaa la inqilaabay lagana saaray waddanka, laakiin laguma dhawaaqin in khilaafadii duntay ee nin kalun bay saareen oo magacu yaala. Mucaahadadatan waxaa lagula galay afar ballan. Afartaa hadduu fuliyo in inqilaabkiisu uu soconayo, in dowladdaasi markaa waxa dhibaato dhaqaale haysta oo dhan reer galbeed ay xallili doonaan. Afarta shardi ee laga qaaday ama afar ballan baa laga qaaday. Mucaahadadu afarta rukun ay ka koobnayd waa kuwa kale. Waxaa la yidhi: kow, inaad khilaafa islaamiya baabi'iso, inaanan dib u maqal kitaab iyo sunna wax lagu xukuma, waxaad doontay kala qaado marka, laakiin inay baaba'do kitaab iyo sunna inay wax xukumaan. Inuu ka hortago ama se uu saxqin ku sameeyo, inuu dabargooyo wax allaaliya wixii muxaawala ama isku day ee lagu sameeyo in lagu soo celiyo khilaafadii islaamiga ahaa. Inuu intaa kasii fogaado uu isku dayo shacaa'irta islaamiga, salaada, soonka, xajka, waxaas inuu tirtiro. Inuu qaato qaanuunka reer galbeed, hadday tahay nidaam dastuuriya, hadday tahay nidaam qaanuuniyaba, in lagu dhaqmo waddankaasi qaanuunka reer galbeed in la qaato. Afartaa shardi markaad qaadato, bay yidhaahdeen, baanu ogol lahay inaanu taageero dhammaystiran ku siino. Wuxuu qaatay afartii shardi. March 3-deedii 1924-kii ayaa markaasi inqilaab lagu sameeyey dowladdii islaamiga ahayd, waxaana la caddeeyey fikradda maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiya. Fikradda Jamhuuriga ah maalintaas baa la bilaabay, waa 70 sano ka hor. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu isku dayey markii ugu horraysayba maxaakimtii sharciga ahayd iyo awqaaftii islaamiga ahayd buu baabi'iyey. 1925 markay maraysay buu qaanuun soo saaray mamnuucaya zayiga islaamiga ah dhammaantii, gabadhu inay xijaabato, ninku inuu koofiyad iyo cumaamad iyo waxaasi qaato, waxaasi oo dhan mamnuucaya. Dadkao dhan waxaa waajib lagaga dhigay inay qaataan zayiga reer galbeed, qabcada, koofiyaddan yare cowboyga ama noocaasi in la xidho, oo tan yare islaamiga ee la qaadan karaa ay mamnuuc tahay. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya markaasi in la joojiyo assalaamu calaykum dadku inay isku salaamaan. Alinxinaa baa la isku salaami karaa buu leeyahay, sida reer galbeedka in madaxa laisu yeelo fororiyo un, kaas bay salaamtu noqonaysaa buu leeyahay. Amase qabcada inaad kor u qaaddo, koofiyadda yare madaxa la saaro, wase iyagu isu salaamaan, inaad ama koofiyadda madaxa ka qaaddo ama aad madaxa hoos u dhigto. 1928-kiiba haddana qaanuun kala soo saaray oo sheegaya inay mamnuuc tahay in la dhigo shareecada islaamiga ah. Isla markaasi wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya inay mamnuuc tahay qur-aanka in la barta. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay afka carbeed in lagu adiba. Wuxuu soo saaray inay ragga iyo dumarku dhaxal kaga siman yihin. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay nidaamka tacadud zawjaat, in ninku dhowr dumar u guursan karo. Wuxuu soo saaray markaasi afka Turkiga oo u qormi jiray xagga af carabiga, yani alfabetka xuruufta u isticmaalaan xagga af carabiga ay ahaan jirtay, wuu mutirtiray oo wuxuu u bedelay xagga afka laatiniga inay u socoto. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya maalinta jimce inay maalin shaqo tahay ee aan maalin jimco fasax aanay jirin, ee maalinta axaddu inay noqoto markaasi maalinta dadku ay fasax. Turkiya waxaa ku dhacday markaasi 20 iyo dhowr sannadood buu mamnuuc ahaa qof Turkiya in laga maqlo xaj baan tegaya. 20 iyo dhowr sannadood ayaa mamnuuc waxa ahaa qof muslima oo Turkiya inay dhacdo inuu yidhahdo xaj baan tegaya, aan cidina kasoo xaj tegin. Wuxuu bilaabay in xataa la yidhahdo aadaanku allahu akbar, allahu akbar in lagu aadimaa ma banaana. Taanri ula dur, taanri ula dur waa in la yidhahdo inta meesha la istaago, waa ilaahay baa weyn, ilahay baa weyn af Turkiya. Axad ala'ima, imaam ka mid a aimada Turkigan maalin la kulmay, markaasuu iga warramay qisada meesha ka jirtay. Sheeku markaa ii sheegay aad u tariifa. Wuxuu yidhi markii uu soo rogay in afka Turkiga lagu tukado salaada la gelaya, halkii dadku ay ka akrinayeen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, af Soomaaliya lagu akrinaya, yani waxa lagu akrinaya af Turki. Ilaahay baa weyn waa inuu qof ka bilaabo, yani tarjumadii suuradda waa inuu akriya, inuu iyada akriya waa mamnuuc. Wuxuu yidhi masaajidkii ugu weynaa magaalada baa lasoo galay, dadkii baa safafkii salaadii istaxay, dabeetana salaadii baa la xidhay. Salaada markii la xidhay ayaa imaamkii daalkii laga sugayay takbiiratulixraamka inuu dadka maqashiyo allahu akbar inuu yidhaahdo, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi taanri ula dur, taanri ula dur ayuu ku xidhay buu yidhi. Dadkii markay arkeen meeshan sida loo tukanayo, qofba marunbu maradiisa qaato, labadiisa kabood ka qaato, waa iska baxeen. Markuu salaamo naqsaday buu yidhi assalaamu calaykum ma jirto, gunaydin malaklarin buu yidhi inta xagga eegay, waa af Turki, gunaydin malaklarin weedhaa markuu yidhi xagga eegay buu eegay, mise masaajidkaba xagga cidi kuma jirto. Gunaydin malaklarin buu yidhi, xagga kale eego, masaajidkaba cidi ma joogto. 20 iyo dhowr sannadood baan markaa Turkiya masaajid jamaaca cidi isugu imanin muddo ku dhadhow, oo marka ay noqotay nin Rabaa inuu salaad tukada dee inuu gurigiisa ku tukado. Waxaa dhacay masaajidkii ugu weynaa ee waddanka ku yaalay wuxuu u bedelay matxaf, museum. Akbar masjid waddanka ku yaalla ugu quruxda badnaa waxaa loo bedelay matxaf, meel museum oo dadka ay wax ku daawadaan. Waxaa laga mamnuucay markaasi in salaada lagu tukado. Ilaa maantana waa ka mamnuuc. Ilaa maantadan aynu joogno akbar masjid fi Turkiya waa ka mamnuuc ilaa hadda in salaad lagu tukada. Waa matxaf la dhigo madaxyada dadkii hore iyo Turkidii hore ee iyeyda caabudi jirtay iyo wax la nooca taariikhdoodii la dhigo oo dadku markaasi ay u yimaadaano tasawurtaan oo laga baxo, meel museum oo touristku ay galaan. Wuxuu isku dayay inuu culamada muslimiinta o dhan isugu yeedho ee Turkida ahaa, dabeetana inay saxeexaan waxa uu sheegayo, ay dadka yidhahdaan waa sax. Markay diideenna madaxu ka guray. Firdhadkoodii in yar baa Masar iyo meelaha u kala carartay, wixii kale markaasi uu tumay. Haddii qalbi alcaalam alislaami, meeshii islaamka looga talinaya, marka sidaa loo galay, maxaad umalaynaysaa dhulkii kale inay sidee yihiin? Waxaa dhacay matalan fi sabciinaat, 70-adii, sida Sheekh Cabdalla Cazaam uu tilmaamayo, 70-adii baa waxaa dhacday sheekha la yidhahda Amin Siraaj, waa masjidka Masjid Alfaatix, Maxamed Alfaatix, ninkii Istanbul furtay, masjidka loogu magac daray weyn ee ku yaalla magaalada Istanbul, sheekha imaamka ka ah ama se tukiye mudariska ka ah ayaa 70-aadkii waxay muslimiintu jeclaysteen maray rabeen in ay islaamkii lagu soo celiyo xukumka, oo Professor Najmudiin Erbakan ninka la yidhaahdo xisbigiisii markuu meesha u sharaxnaa ayaa waxaa la yidhi ninkan imaamka muslimiinta o dhan meesha wax ugu dhiga, dadka muslimiinta aday codka ku siinayaan, aad islaamka dadka ku xukuntida kusoo celi jiray, sharax. Markaasuu diiday. Ma sharaxaya buu yidhi, anigu ma gelayo baabkan. Markii dambuu ooyey say dadkii ugu qasbayeen. Waxaa la isweydiiyey markaa, war imaamkii muslimiinta, ninkii sheekha ee dadka wuxu dhigay, maxaa ka oohiyey? Sheekuu markaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waryaadhahe, iska kay daaya oo ii daaya wixii aabbahay uu iigu talagalay. Anigoo yar buu yidhi baa aabbahay qur-aanka i baray oo i qaybsiiyey si aan dadka u baro. Laakiin buu yidhi aabbahay dhibtii ka qabsatay maalintuu qur-aanka i barayay, waa nin weyn isagu, marka waa da'dii markuu yaryarayd waxaan soo gaadhay wada mamnuuca. Aabbahay buu yidhi maalintuu qur-aanka i barayey, isagoo guriga oo iyaga iigu dhiga buu yidhi ayuu iga qarin jiray hooyada iyo walaaladay. Habeenkii markaanu seexana buu yidhi habeenka bartago ayuu aabbahay saqda dhexe i toosin jiray buu yidhi. Dabeetana intuu ilo duso ayuu qol gaara igu xidhan jiray, qolkaasuu igu dhigi jiray inta reerku hurdo. Wuxuu aabbahay sidaa iigu dhigayay buu yidhi inaan dadka ana qur-aanka baro, aanu qur-aankaasi hallaan. Saqda dhexe waxaa aabbahay ii toosinayey ee hooyada iyo walaaladay layga qarinayay inaan isku dayo inaan dadka qur-aanka baro aniguna oo aanan muhiimadaasi ka tegin. Taas baa aabbahay ii tarangareeyey ama se ii tababaray ee ii dhaafa buu lahaataa. Waxaynu garan karnaa sida cilmaaninimadu ay ugu talax tagtay waddankaasi fi sabciinaat. Masalan Professor Najmudiin Erbakan ninka la yidhaahdo iyo xisbigiisa markii maxkamadda la taagayey ee inqilaabka caskariga intuu dhacay la qabqabtay ee maxkamadda la taagay, yani waxaa la arkay inay Turkiya islaam kusoo noqonayso. NATO ka qayb gashay baa la yidhahdaa caawintii in inqilaabkaasi dhaco. Nimankii odhan jiray dimuqraadiyadaanu wadnaa, tacadud alaxzaab baanu rabnaa, kan baanu rabnaa, ayaa markay muuqatay in islaam uu soo noqonayo ka qayb galeen. Dabeetana waxaa dhacay inqilaab. Inqilaabku markuu dhacay dib loo qabsaday ayaa Professor Najmudiin Erbakan ninka la yidhahdaa maxkamad la taagay. Maxaa lagu maxkamadaynaya? Adigoo siyaasiya baa la yidhi baa dadka hortiisa ku tukay. Maxkamadda koowaad waxay tahay yani mabda'i cilmaaninimada ee ahaa in diinta iyo la kala saaro dowladda baad ka hortimid. Idan waxaad ku tukatay amaama annaas baad salaad ku tukatay iyadoo aan kuu banaanayn inaad ku tukato. Asheekh Cabdalla Cazaam raximahullah ayaa wuxuu leeyahay 69-kii buu yidhi, isagoo ka mida markaa shabaabkii la dagaalamayey Yahuudda, ayaa waxa dhacay buu yidhi waxaa noo yimid nin suxufiya oo muslima oo macruufa oo Maxamed Shawkat la yidhahdo. Waktigaasina buu yidhi waxaa tegayey waddanka Sacuudiga Sulaymaan Demirel, waa ninka imika madaxweynaha ka ah waddanka Turkiga oo wasiira, ayaa Sacuudiga tegayey si uu mucaahada iqtisaadiya ula soo xidho. Dabeetana Demirel wuxuu rabay, ama ninka Sulaymaan Demri la yidhaahdaa, inuu cimraysto, laakiin bisharti buu yidhi waa inaan wax kamara sita iyo wax suxufiya iyo waxba toona inaanay meesha imanin markaan cimraysanayo. Ninka suxufiga markaa wuxuu leeyahay wax lacag baan bixinayaa cidda soo sheegta nin siyaasiya oo Turkiya oo xaj maradii xidhan suurada ahun keena, yacni ixraam mara ah xidhay suuradun keena, ama Kacba ku wareegaya ama meel lamida joogo. Waxaan leenahay caalam alislaami Turkiya lama gumaysanin ee waxaa loo bedelay nidaamkeedii nidaamka, intii kalena waa la gumaysay. Inta kale waxay u bixiyeen tarikatu rajuli lmariid, waxay dhaheen dhaxalkii ninka bukay. Caalam alislaami dee markaa Cusmaaniyiinta xukumi jirtay, marka isagii dowladdiisa caynkan loo galay, intii kalena waxay dhaheen waa dhaxalkii dadka bukay oo Yurubaa qaybsatay, ninba inbuu gumaysta u kaxaysta. Mustafa Kamal Ataturk waa iska dhintay, inkastoo si fool xunle uu u dhintay. Waxaa Turkiya dib loo ogolaaday in salaad si caadiya loo tukado 1950-kii. 1950-kii waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cadnaan Menderes oo ra'iisul wasaare ka noqday waddankaas, Xisbul Cadaala xisbi la yidhahdo hogaamin jiray. Dabeetana isagoo loolankii doorashooyinkiiyo waxaasi ku jira oo dayaarad fuushan ayaa dayaaradii la haligay. Dayaaradii markay haligmaysay oo cirka la marayo ayuu ninkii rubaanka ahaa ama crewgii dayaaradda watay ayaa waxay dhahdeen dayaaradda tani way dhacaysaa, waa in la gashadaa qamsaani najaas, alladan safety, yani qalabkan laysku ilaaliyo ee kuraasta hoostooda ku jiriyo waxa kan qof waliba waa inuu wixiisa xidhaa, waa in loo diyaar garoobaa yani dhicitaan. Cadnaan Madras waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi markaas baan nadray, markaasaa waxaan ku nadray buu yidhi Ilaahayow haddaad maanta shilkaasi iga Badbaadiso oo Turkiya mar uun madaxnimadeedu gacantayda ay soo gasho inaan Islaam ku celiyo. Dayaraddii way halaagantay, wax allaaliya wixii ku jirayna xabadi kama baxsanin. Ilaahay si Cadnaan Almadraas uu nabadgeliyey, keligii baa ka nabad galay oo Ilaahay subxaana watacaala si khaariqa baa loo nabadgeliyey. Cadnaan Madraas oo qura baa nabad galay, in allaaliya intii kale dayaaradda saaraydna way dhawan. Markuu nabad galayba wuxuu isku dayey inuu ballankiisii Ilaahay ula qaaday uu fuliyo. Wuxuu ballan qaaday markaas, waa taqaanin axsaabtu markay saraxayso barnaamijkeeda waxqabad bay soo bandhigtaa. Bal u fiirso dadkan halka islaamnimada laga gaadhsiiyey. Ninkani barnaamijka waxqabada soo bandhigayo wuxuu leeyahay dadkii: haddaan meesha qabsado waxaan ogolaan doonaa in af Carabiga lagu addimo. Haddaan meesha qabsado, buu leeyahay, waxaan ogolaan doonaa in malcaamadihii la furo, qur-aanka la dhigto, dugsi qur-aanna in la furo. Haddaan meesha qabsado, buu leeyahay, masaajidkii weynaa ee Sofiya la odhan jiray ee matxafka laga dhigay masjid baan dib ugu celinaya. Nuqaadka caynkaasiyaba ahaa barnaamijkiisa siyaasiga ninka kani watay. Maca daalik shacabku siday ugu hoylanaayeen qof mar uun Islaam wax la yidhaahdo u sheega isagay ugu rideen. Dabeetana wuu ku guulay, wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii waddanka. Ramadaantii koowaad markaasi ayuu dadka wuxuu ugu bushaareeyey oo u oggolaaday Ramadaanta tani markay bilaabanto in suuqyada Istanbul laga adimo iyadoo lagu adimayo afka Carbeed. Ramadaan markii bishii la arkay baa aadaankii bilaabmay markaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa reer Istanbul maalintaasi siday u ilmeeyeen farxad daraaddeed, faraxoodaasi wuxuu la mid ahaa kii maalintii la furtay Istanbul. Istanbul maalintii la furtay siday u farxayeen oo kalebay u faraxsanaayeen baa la yidhahdaa. Reer galbeed laakiin qadiyadan raalli kama noqonin. Aad bay u dhibtay waddankay cilmaaninimada bareen, ay rabeen inuu caalamulislaami horyaal u ahaado, ay rabeen inuu noqdo tusaale lagu daydo sida uu u dhaqmay inay kuwa kalena u dhaqmaan. Inuu maanta haddana dib islaamnimo ugu noqdaa aad bay u dhibtay. Ay rabeen inuu caalamulislaami horyaal u ahaado, ay rabeen inuu noqdo tusaale lagu daydo sida uu u dhaqmay inay kuwa kalena u dhaqmaan, inuu maanta haddana dib islaamnimo ugu noqdaa aad bay u dhibtay. Markiiba inqilaab baa la dabaray. Inqilaabkii markii la dabarayna ninkii waa la qabtay, Cadnaan Menderes. Maxkamad baa la taagay lagu eedaynayo alkhiyaana alcudma wa mukhaalafatu dustuur, iyadoo lagu eedaynayo inuu galay alkhiyaana alcudma, khiyaano weyn inuu waddanka u geystay iyo dastuurkii ummadda inuu khilaafay. Dabeetana waxaa lagu qaaday dil, waayo wuxuu ka hor yimi aragtidii reer galbeed iyo dhankay u socotay. Ilaa maalintaa ilaa maanta lama aqbalin marnaba caalamulislaami inuu ka soo bidhiiqo meel la odhan karo dadkaasi si xor ah bay rabaan inay islaamkooda u dabaqaan oo isugu xukumaan. Mar kastaba reer galbeed wuxuu xoojinayey cidda rabta inaan wax lagu xukumin islaamka, cidda rabta inaan kitaabka iyo sunnadu soo noqonin. Dagaalka nooca kani ma aha dagaal meel qura ku kooban, waa caalamulislaami dhammaantii oo dhan baan odhan karaa. Waxaa kaaga filan mustashaaru Bayt Alabyad, guriga Cade Maraykan, ninkii la taliya qaanuuniga ka ahaan jiray, Brzezinski ayaa la odhan jiray. Brzezinski baa hadlay, waa Washington Post baa qoraysa. Markaasu wuxuu leeyahay idaarada Maraykan waxa ay dareemaysaa qalaq aad baaliq u ah buu leeyahay, werwer weyn bay dareemaysaa dhaqdhaqaaqa islaamiga ee soo tiro batay caalamka ku faafaya daraaddeed. Sababtuna waxay tahay, buu leeyahay, lianna Amrika xarisa cala cadami istimaaxi lilislaami an yalcaba dawran mu'asiran fi siyaasa duwaliya. Afghanistan markay dagaaladu ka soconayeen jihaadku ayaa waxay isku dayeen bal in awdaacda tan la ogaado. Laba madaxweyne uu iska daba diray Maraykanka. Carter baa tegey, kadib markuu ka soo noqdayba haddana Nixon loo diray. Nixon baa ka daba tegey, awdaac buu soo eegay. Nixon baa soo noqday, wuxuu qabtay markaasi public press buu qabtay. Wariyaashii su-aalay weydiinayaan. Markaas waxaa la weydiinaya mushkilaadka caalamka ka jira ka warran baa laleeyahay, problemka meel heblaayo ka jira. "It's not a problem," buu ugu jawaaba. Kii la weydiiyaba taasi mushkilad maaha buu yidhaha. Markii dambe waxaa la weydiiyey su-aal odhanaysa: haddaba waa maxay mushkiladaada adigu sawiraysa? Wuxuu yidhi mushkiladda ugu weyn ee jirta waxa weeyaan Islaam ka soo noqda bariga. Mushkiladda ugu weyne, ina akbara caqaba, buu leeyahy, tuwaajihuna hiya alislaam. Dhibaatada ugu weyne maanta America hortaallaa, buu leeyahy, waa Islaam. Waxaana waajiba, buu leeyahy, inaynu ilowno khilaafaadka innaga iyo Raashinka inoo dhexeeyey si aynu uga hortagno zaxfiga kan ama daadkan islaamiga soo socda, si aynu uga hortagno. Waxaa idinkaga filan maanta iyo caalamka waxa ka socda.